Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta ku xiran Tiiti Cade, meel walbaa dunida ka joogtaan. Haddii aa cusubtahay, soo dhawow, subscribe dhe channelka, gambaleelka furo si ay kuusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeey. Video like saar, kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan uga hadlo, sidaa ogtihiinba, dalka South Africa ayaa taariikh cusub oo dunida maanta qortay kadib markii dacwad ka dhan ah uu ka gudbiyey Israel maxkamadda dambiyada dagaalka ee ICJ. Dacwadan oo maanta qareeno ka socday dalka South Africa laga dhageystay ayaa waxay soo gudbiyeen 84 bog oo dacwo dhinacyo badan taabaneysa ah. Israel waxaa lagu eedeynayaa, ay ku eedeyneysaa dowladda South Africa in ay xasuuq bini'aadinimada ka baxsan ay u geysteen dadka reer Falastiin, shacabkooda, caruur badan ay laayeen, biyihii ay ka xireen, korontadii ay ka xireen, sidoo kale inay bandow habeenii maalin ay kusoo rogeen. Marka waxay dowladda South Africa oo noqotay dowladdii ugu horeysay ee ku dhiirata in maxkamadda dambiyada dagaalka ICJ ay u gudbiso dacwadan. Maxaa laga dheefi karaa? Maxaa South Africanka Israel ay wax uga bedeli karaan? Horta dacwadan Israel way ogolaatay inay ka qayb gasho oo maxkamadda ay tagto, isna difaacdo. Sababta ay u ogolaaneysana waxa waaye, Israa'iil waxay saxiixday 1948-dii heshiiskii maxkamadan lagu dhisay ee ah in aan la aqbali karin in xasuuq iyo wax bini'aadinimada ka baxsan loo geysto dal kale. Sidaa darteed Israa'iil ayaa marka ogolaatay inay ka qayb gasho maxkamadda, waxayna Israa'iil dhowr jeer ay fariisatay dacwado dhowr dal ishaysta oo maxkamadda la keenay, dacwadaas ayay fariisteen. Sidaa darteed Israa'iil ma diidi karto inay dacwadan ka garbaxdo Israa'iil. Marka dacwadan Israa'iil oo South Africa ay kasoo gudbisay, yaa ku guuleysan kara? Dadka wax falanqeeya ama khubarada siyaasadda falanqeysa waxay sheegayaan in dacwadan Israa'iil loogu guuleysan karo, sababtoo ah Israa'iil waxay gashay dembiyo cadcad oo muuqda, oo xitaa madaxda qaar ee wasiirada Israa'iil ka tirsan ay dhowr jeer ay ku faaneen in ay duqeyn geysteen, ay 6000 oo bambaanooyin ay ku garaaceen magaalada Gaza. Marka iyo burburka iyo lixaadka dhibaatada Israa'iil ay geysatay oo muuqata oo dunidoo dhan hadal haysay, caruur badan oo dhibaato ku dhacday oo meedad kuwo badan oo naafoobay oo lugaha ka go'ay ayaa lasoo bandhigaa saacad kasta. Sidaa darteed marka Israa'iil waa ku foorartaa in maxkamadana looga adkaan karo. South Africana waxay gashay maanta taariikhda baal dahab. Dadka reer Falastiin ayaa aad ugu mahadcelinayay dowladda South Africa oo dhammaan isku soo baxay magaalooyinka waaweyn kuna qeylinayay "Thank you, South Africa". Xitaa waxay soo qaateen sawirada Nelson Mandela oo ahaa hogaamiyihii geeriyooday ee dalka South Africa, taariikhda baal dahabna kaga jira xurnimo udirirkii ee South Africana halgankii wax weyn ka ahaa. Marka Israa'iil ayaa la rabaa in dacwadan ay ayadana iska difaacdo, maadaama ay South Africa soo gudbisay dacwad ka dhan ah oo taawanaysa weliba xaqiiqda. Marka hadda dalal badan ayaa kusoo biiraya oo South Africa taageeraya. Dalka ugu horeeyey oo war-saxaafadeed soo saaray, ku taageeray warqad ka soo baxday dowladda ku taageeray, waa dalka Malaysia. Sidoo kale Brazil ayaa kusoo biirtay, Colombia sidoo kale kusoo biirtay, Nicaragua, wadamo badan. Saacad kasta waxaa soo dhacaya taageerada loo fidinayo South Africa. South Africa go'aan geesinimo ayay qaateen, maxkamadana ayagaa geeyey kiiskan si adduunka waxyaalahan uu ka aamusan yahay ay u iftiimiso. Sidoo kale dalal badan oo Carbeed go'aan ay qaada waayeen ayay South Africa ku dhiiratay, sida Sacuudiga, Imaaraat, Urdun, Cumaan, Baxreyn.
Iiraan, maxaa la yiraahdaa, Ciraaq, waxyaalo aysan ku dhiiranin ayay ku dhiirteen dadka reer South Africa iyo dowladooda. Marka waa lala yaaban yahay, Israa'iil naftirkoodaa yaaban. Israa'iil weligooday Falastiin ay dhibaato ku hayeen, ilaa iyo 75 sano taariikhda ayay xaaladan soo socotay. Israa'iil weli ma aysan arkin dal dacwo toos ah oo ka dhan ah oo ayaga la mid ah inta meel soo istaagno, "Israa'iil soo garbaxa, dhibaatadaa geysateen ayaani laga rabaa," wax dhaha weligood ma arkin. Marka maanta dhaban heesay ku noqotay in South Africaanka ay soo dacween. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa hadlay oo isdifaacay oo sheegay, annaga wuxuu yiri, haddii aan nahay Israa'iil, annaga duulaan kuma nihi Gaza, kuma nihi shacabka reer Falastiin. Annaga waxaa targetkeenu yahay, ayuu yidhi, Xamaas oo aan u aqoonsanahay urur argagixiso inay yihiin, ayuu ku andacooday ama uu isku difaacay Benjamin Netanyahu. Laakiin fallaar, waxay tirahdaa Soomaalida, fallaar galgalasho kaagama harto. Dacwadanna maanta la furay, sidaa idin muuqataba aa u jeediin, waxayna dacwadaa ka furantay dalka Holland, gaar ahaan Hague, waana dacwadii loogu garqaadi jiray badda Soomaaliya iyo Kenya. Qareenadii maanta xitaa dacwadaa dhegeysanayay oo xaakimiintii fadhiyey waxaa ka mid ahaa nin Soomaaliya oo aad taqaaniin oo Cabdiqawi la yiraahdo, oo asigana ka mid ah qareenada maxkamadda ICJ. Marka wax weyn ayay maanta kaga dhigan tahay dadka reer Falastiin qadiyadooda in South Africa ay maanta noqoto dalkii ugu horeeyey oo Afrikaan haddana ah oo maxkamadda dembiyada dagaalka warqad hordhiga, dacwad galkeedu yahay ilaa iyo 84 bogna u gudbiya, si dadka reer Falastiin ay u helaan xoriyadooda, biyahoodii loo fasaxo, korontadoodii loo fasaxo. Marka maxay ka bedeli kartaa Israa'iil dacwaddan? Israa'iil waxay ka bedeli kartaa dacwaddan in sida aa ogtihiinba Vladimir Putin maxkamadan waxay tiri dagaalkii Ukraine hala soo xiro, hala soo qabto dadkii Myanmar markii la xasuuqi jiray, sidoo kale u faragelisay. Marka maxkamadan waa maxkamad dembiyada dagaalka adduunka, ICJ. Wadamo badan ayaa qalinka ku duugay oo ku heshiiyey in wadankii dhibaato wadan kale u geysta madaxdoodii in lasoo dacweeyo, in wax laga qabto. Marka Israa'iilna ayadoo ku foorartaa, sababtoo dadkii heshiiska saxiixay waaye oo ka mid ahaa oo ogolaaday in ay gacantooda ku saxiixaan in qof kasto ama dal kasto oo dal kale wax dhibaataa u geysto in sharciga lagu qaado. Marka Israa'iil maanta way joogeen, way dacwado way dhegeysteen, waxaana la sugaa ayagana tookadooda inay si cad isku difaacaan. Marka Falastiin maanta rag bay heleen, rabbina hore u lahaayeen, maantana ragaa usoo baxay. South Africa ayaa noqotay maanta dalkii ugu horeeyey ee Israa'iil dacwad ka gudbisa. Videogan intaana kusoo gabagabeynaa tani kulantideena.